Wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. War deg deg oo haatanna soo gaaray ayaa sheegaya in aan caawa laga seexanin gebi ahaanba bartamaha Israa'iil kadib markii Xuutiyiintu ay weerar ku soo qaadeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idinkaga haynaa. Xubinta ugu horreysa ee barnaamijka ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Qodobada kalena daawadayaal waxaa ka mid ah habeenkii shanaad waxaa duqaymo ay dowladda Maraykanku ay ka wadaa dalka Yemen. Saacaddii lasoo dhaafayna waxaa lagu soo warramayaa inay duqeeyeen qayb ka mida magaalada Sanca oo khasaare nafeed uu ka dhashay. Xubinta labaad ee barnaamijka ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa madaxweynaha dalka Maraykan, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron iyo weliba Maxamed bin Salmaan oo shir wada jira qabanaya oo markaas loogaga ararsanaya sidii dib boorka loogaga jafi lahaa two state solution, Falastiin oo xor noqota iyo Israa'iil oo ay isbarbar yaallaan. Ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa haatan qorsheynaya, sida warar kala duwan ay sheegayaan, in ay markaa ciidamadooda dhulku ay dib u soo galaan marinka Gaza. Waa 20-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Ikhyaarta sharafta iyo karaamadana meel kastoo aad dunida ka joogtaan, Ramadaan kariim, una diyaar garoobo qodobadaas iyo kuwa kale.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkan halkan idiin muuqdo oo kii ugu dambeeyey ah duqeymaha Maraykanku ay ka geysanayaan dalka Yemen waynu u imaan doonaa, waa xubinteena labaad haddii aan la yidhaahdo. Balse marka hore aynu ku horumarno Israa'iil oo caawa bartamaheeda lagu soo warramaya cid ina isgelisay inaysan jirinin kadib markii Xuutiyiintu ay missile ay halkaa gantaal ay halkaa la beegsadeen. Haddaba wararka kala duwan ee ka soo baxaya ayaa qaarkood waxa ay sheegayaan, gaar ahaan kuwa Israa'iil ka imaanaya, in markaas inta uusan hawada sare soo gelinin gantaalkaas ee Israa'iil halkaa lagu burburiyey, hase yeeshee wiishka digniinta diraa meel walba laga maqlayo bartamaha Israa'iil, kaas oo sababay dadka markaas inay argagax ku dhashaan ay ku dhaco xilli markaa dadku ay hurdeen. Horey waxaynu idinkugu soo daynay ciidamada Israa'iiliyiinta oo soo gudbiyey marka ay markaas Xuutiyiintu ay soo weeraraan malaayiin, hadda malaayiin mid iyo laba maahan, malaayiin waa si ayagu hadalka u dhigeen, in ay markaas ay guryaha hoostooda ay ku dhuumaalaysanayaan oo nin walbo naftu orod bay kugu aamintaa ah. Halkan eeg, waa muuqaal hadda ka hor ay soo geliyeen. Markay ay soo weeraraan Xuutiyiintuba malaayiin ayaa markaas dhulka hoostiisa ku dhuumaalaysanaysa iyo goobaha loo diyaariyey in laga galo markaa gantaalada caynba caynka ah oo Israa'iil muddo dheer ay dhisanaysay. Wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa warkan soo gudbisay oo markaa saxaafadda la wada aragtay. Waxaadna arkaysaan inta barta casu ay ku taallo oo dhan ummaddii ku noolayd oo malaayiina ayaa markaas gacanku gabad ku jira. Muuqaalkan hadda idiin muuqdaa waa mid ay hadda ka hor soo daayeen, laakiin caawa sidaasoo kale waxaa dhacday dad aad iyo aad u fara badano markaa inuu argagax uu ku dhacay oo guryahooda ay markaas hoostooda ay ku dhuumaalaysanayeen. Dhinaca kale, wararka kale ee ka imaanaya arrintan ayaa waxa ay sheegayaan Xuutiyiintu inaysan joojin dooninin duqaymaha ay markaas Israa'iil ay la beegsanayaan, maxaa yeelay afartii cisho waatii ay dhammaatay, Xuutiyiintuna ay ballan qaadeen in ay markaas dib u soo celin doonaan weeraradii Badda Cas ay ka wadeen. Haatanna ay muuqatay inay kusii dareen weerarka gudaha Israa'iil ay ku qaadayaan, xilli Maraykanku uu markaa dalka Yemen goobo ka mid ah oo Xuutiyiintu ay ka taliyaan ay markaas ayaga laftigoodu ay duqaymo ka geysanayaan. Waynu u imaan doonaa. Sida oo kale Xuutiyiinta ayaa ilaa iyo haatan wada ayaa la leeyahay qorshahooda ku aadan inaan Israa'iil markaas ay duqeeyaan inta xaaladda marinka Gaza ay iska bedelayso. Dunidu waxay isweydiinaysaa intii haatan 19-kii bishii Janawari laga soo bilaabo ilaa iyo 2-dii Maajo, markii wixii ka dambeeyey wejigii koowaad ee xabad joojinta, inta uusan Netanyahu mar kale soo rogaal celin uusan bilaabinin, Xuutiyiinta ju lagama haynin, maxaa yeelay shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool nabad ayay ku noolaayeen intaa yar ee kooban ee dhowrka wiiga ah. Waxay dadka cuqalada ee waxgaradka isweydiinayaan, Xuutiyiintu ma soo dagaalami lahaaye, ma soo dagaal tegi lahayn, duqaymana ma geysan lahayn haddii xaaladda Falastiin wax laga qabto. Maxaa wax loogaga qaban laayahay si colaadda loo damiyo? Waa su'aal isweydiin leh oo markaas mudan in laga doodo ayay khubaradu leedahay. Haddaba daawadayaal, qodobkaas haddii aynu intaas ogaga baxno, Israa'iil bartamaheeda in badan oo ka mid ah caawa inaan laga seexanin ayaa muuqata. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Yemen. Ciidamada Maraykanka ayaa muuqaalkan haatan soo dhigay, iyo ila daawo. Hagaag, haddaba daawadayaal, waa duqaymihii u dambeeyey ee markaas dowladda Maraykanku ay ka geysanayso dalka Yemen oo haatan socda xilliga barnaamijkan aanu duubayno idinla hadlayno. Haddaba waxaa laga ogyahay ilaa iyo haatan haddii aynu eegno, waa habeenkii shanaad oo isku xig ah habeen walba ay Maraykanku duqaymo ka geysanayeen dalka Yemen. Caawa kan waa kii shanaad. Dhinaca kalena Xuutiyiintu Israa'iil ayay weerarayaan, Israa'iilna sidoo kale Gaza ayay weeraraysaa. Dad fara badan waxay isleeyihiin weeraradan Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan labadan goob wadan oo kala duwan waa kuwo markaa la isla qorsheeyey oo la isla ogyahay ayay leeyihiin. Siday doontaba ha ahaatee, waa habeenkii shanaad. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Yemen ayaa waxa ay sheegtay markaas in duqeymaha Maraykanka uu ka geystay gudaha magaalada caasimadda ee Sanco ay markaas la beegsadeen hool ama meel markaas xafladaha lagu dhigo oo markaas dhisma uu ku socday, waxayna sababtay ee leeyahay duqeyntaasu 9 qof oo dumar iyo carruur ay ku jiraan inuu dhaawac ka soo gaaray. Haatan wax dhimasha oo la sheegay haba yaraatee ma jirto inta la xaqiijiyey. Waana diyaaradda weerarka qaaday, waa diyaaraddan haatan idiin muuqato oo ayagu markaas ay soo saareen. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda wacad ku martay inaysan marnaba joojin dooninin duqeymaha inta Xuutiyiintu awood ay u leeyihiin inay maraakiibta badda ay weeraraan. Meesha la leeyahay waxaasu waa qiiq isku qalis ah ee waxaa loo diidayaa Xuutiyiintu weerarada ay Israa'iil ku hayaan ee kan caawo kaloo laga seexan karaynin oo garab baa la siinayaa. Ama saas ha ahaato ama maraakiibta badda ha ahaato, waxaa muuqata si kastaba ha ahaatee dowladda Maraykanku inay ka go'an tahay duqeymahaas inay sii wado inta Xuutiyiintu awood ay u leeyihiin in ay markaa duqeymo ay ka geystaan, weeraro ay ka geystaan Badda Cas. Wixii kusoo kordha daawadayaal waa arki doonaa. Waxaana xusid mudan Xuutiyiinta dhinacooda inay ka go'an tahay in aysan duqeymahaas iyo weeraradaas isdaba joogga iyaguna aysan joojinin. Faanoole fara kama qodna. Ramadaan mubaarak mar kale meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waayahay, madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa sheegay in uu la kulmi doono Maxamed bin Salmaan dalka Sacuudigana, kulankaas uu ka dhici doono, isla maraxaantaasna dib loogu yegleelayo ama boorka loogaga jafayo two state solution iyo sidii xal loogu raadin lahaa xaaladda Falastiiniyiintu ay ku sugan yihiin, isla mar ahaantaasna halkaas looga ambaqaadi lahaa sidii markaas dowlad Falastiin la yidhaahda ay u dhalan lahayd oo two state solutionku marnaba uusan u noqonin mid la wiiqo oo dhinto, xilli markaas la leeyahay waxaa lagu yahay horar hadday ahaan lahayd wararka ka imaanaya dalka Maraykanka iyo hadaladii uu soo jeedshay madaxweynaha dalkaas Donald Trump oo lahaa Gaza oo dhan ayaa la wareegayaa, inkastoo isku dhexyaac fara badan oo uu ka muuqdo oo habba wixii hore uu shalayta yiri ama uu galabta yiri haddana wax ka duwan uu oranayo, oo laga hayo inuu yiri cid Gaza laga saaraya haba yaraatee ma jirto iyo Falastiin markaa la tarxiilayo ama la qafaalayo ma jirto. Haddana go'aankiisii meeluu kaga noqday oo cad lama haya ayaa leeyahay. Hadalladiisu way iskhilaafayaan, inkastoo kan dambe uu dambeeyey uu lahaa cid haba yaraatee Gaza laga saaraya ma jirto. Waynu arki doonaa. Si kastaba daawadayaalaha haatee, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Sacuudiga iyo dowladdiisu ay laftigoodu aragti isku mida ay ka leeyihiin xaaladda Lebnaan ka taagan iyo sidii xasilooni loogugu heli lahaa. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, dowladda Sacuudiga ayuu Maraykanku doonayaa, sidaad horeyba aanu in badan idinkula wadaagnay, inuu markaa la mataaneeyo siyaasad ahaan xukuumadda Israa'iil oo muddo dheer arrintaa ku taamaysay iyo Maraykanka oo dabada ka riixayay, gaar ahaan madaxweynaha haatan dib loo doortay ee dalka Maraykanka.
Waxaana halkaa ka muuqata ayaa leeyahay in ay markaa xukuma dowladda dalka Sacuudigu ay markaa haysato fursad ay markaas cad weyn ugu goyso shacabka reer Falastiin, xilli lagu tuhmayo, xilli lagu eedeynayo madaxda Carbeed waddankay rabaanba ha joogaana in ay markaas shacabka ciileen, xagradeen, halkaasna ay dhigaan saqda dhexena markaas ay taleefono kula hadlaan iyo xiriirna ay la sameeyaan xukuumadda Maraykanka iyo weliba tan Israa'iil oo ay saaxiibo dhow ay yihiin, oo markaas ay dhinacooda ay u janjeeraan sida lagu eedeynayo. Waxaa kaloo xusid mudan liifaleedyadii ama warqadihii xukuumadda Israa'iil ay daadisay ee marinka Gaza in ay haatan Qudus ay soo gelisay bartooda Twitterka, ay leedahay waxaa ku qornaa aayad Qur'aana oo tiraahda Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa uu ku leeyahay: "Walanabluwakum min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir saabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun", ay ku qoran tahay, taas oo markaas aad iyo aad ugaga caraysiisay dad fara badan oo muslimiina oo dunida jooga oo u arka in aayado qur'aana lagu qoro dad guryahoodii laga barakicinayo, habeen iyo maalina madaafiic lala dhacayo, inay tahay arrin gaf iyo meel ka dhaca. Hoosta aynu ka xariiqnay, Brit Somali TV ma xaqiijin karto in ay markaa Israa'iiliyiintu muuqaalkaas ay daadiyeen, laakiin Alqudus ayaa barteeda Twitterka soo dhigtay, isla marxaantaasna ah warbaahin lagu kalsoon yahay oo inta badan wararka ay soo dhigtaa aysan soo noqonin. Twitterkooda ayaad ka arki kartaan. Si kastaba ha ahaatee, dhinaca kale daawadayaal, xukuumadda Israa'iil ciidamadeeda lugta ayay haatan diyaarinaysaa ayaa la leeyahay in ay markaa Gaza dib ugu soo noqdaan. Waxa ayna sheegeen in ay markaa ciidamadoodu ay kuway howlgallo kooban fulinaya ay yihiin oo sidii hore aysan u tiro badnayn. Arrintaas ayaa waxaa la sheegay inaysan waxba kama jiraan ay tahay oo Israa'iil mar walbaba sidaasoo kale ay tiraahdo, dabadeedna markaas ay hadhowta ballaarato. Dhinaca kalena waxay dib u qabsadeen oo ugu soo noqdeen Nasriin Corridor oo ay dhowaan ka baxeen, sidaanu halkaanba idinkaga soo baahinay, taas oo markaa kala qaybinaysa waqooyiga marinka Gaza xaafadaha ku yaala iyo koonfurta, oo markaa kala qaybinayso si aysan dadku isugu gudbinin meesha shacabku ay diideen gebi ahaanba, gaar ahaan kuwa waqooyiga ku nool, in ay markaa barakacaan oo guryahooda laga saaro. Saacadihii lasoo dhaafay xukuumadda Israa'iil duqeymaha ay Gaza ka geysanayso ayaa lagu dilay, ayay ku dileen 70 qof sida warbaahintu ay sheegayso. 70kaasna waxaa ka mid ah 10 ubad yaryar ah. Xilliga haatan aynala hadlayana weli waxaa socda duqeymahaas isdaba jooga. Khiyaarta sharafta iyo karaamada le, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. War wixii dabadda iyo gudahaba naga soo gaaray, gaar ahaan niraahda raallihaada, war wixii naga soo gaaray Bariga Dhexe xilligan intaas ayay noogaga egyihiin. Haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, waxaynu jecelnaa inaanu kugu dhiiragelino inaad rukumatisaan, adigana waxba aysan kuu seegin, annaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag wayna kaa.